Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Aadan Maska, Aadan Amiir amba Sidi Cali, sidaa ii taqaanaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idin leeyahay idin lahaantiinba, sidaa u dhantiin mayfanis. Waxaan idinkala soo hadlayaa waa YouTube generaalkeena Jib Somalo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Soomaaliya idin lahaantiin, meel walba aad joogtaan, intii nagu xiran iyo intii aan nagu xirnayn oo hadda nagu soo biirtayba, waxaan idin leenahay marka koowaad like, subscribe iyo commentiga waa xaggiina. Waxaan ka hadlaynaa caawa filin oo xasaasiya, arrin xasaasi leh oo ah waa wiilkii dee adeerkiis la gubi jiray oo gabadhii ay isguursadeen, ay isdoorteen, ay isjeclaadeen, oo Ilaahay calaf iskugu daray, oo muddo badan wada degnaa hotel hoteelada Muqdisho ku yaalla ka mid ah, oo marna la leeyahay waxaa lagu haystaa $3,000, marna saddexdii kun saddexdii lagu daray zero noqotay $30,000 oo xalayna soo gaartay baan ka hadlaynaa. Horta waxaan macnaha dee dad baa jiro oo iska aflagaadoonaya. Mid baa ku dhahay rumaa shaqo tagtid, waad fiiro weyntahay. Mid baa ku dhahay war miyuu waalan yahay, ma hotel buu rabaa inuu degnaado wiiligiis? Qof baa wuxuu ku leeyahay ma isaga soo tagtid. Qof lacag lagu leeyahay, deyn lagu haysto, amaan lagu haysto, rahan loo haysto, horta meel u dhaqaaq ma lahan. Kow. Midda labaad, haddii marka horeeta uu tegi karo, marka hore uu tegi lahaa. Marka hore waa in deynta horta laga baxshaa. Markuu deyntu iska baxsho kadib, uu qofka amba hadduu rabo dee magaalada iskaga tago, amba ilaahigiisa ha aamino, magaaladiisa ha ku noolaada, ha shaqaysto. Laakiin hadda qofkii wuu cabanayaa, asagana mid baa ka qaldano. Facebook buu kasoo qeeliyey keliya, number telephone kuma qorna. Kolley Facebook waa isaga leeyahay, lama hayo, ma garateen? Marka haddii oon intaan isku tagna xataa waxa uu aruurin leeyahan dee Soomaalida waxaa lagu qiyaasa waa ilaa iyo 20 milyan ilaa iyo 18 milyan sidana la leeyahay, inaan ka badannahan macquul. Soomaalida kaleetana waa iska dhaaf horta oo degan, amba ha naqato xeebta, amba ha naqato kilinka, amba ha naqato meesha rabta ha naqato, Soomaalida degan haddii la isku daro ugu yaraan 50 waa gaarnaa. 30,000 oo qof ayaa ka dhiibi karto, oo 100,000 oo qof ayaa ka dhiibi karto, $5, $2, $3, qofbu wuxuu awoodo. Laakiin waxaa loo baahan yahay isaga laftirkiisa meel loogu soo hagaago. Intuu kilib yar qof ka soo duubto oo lasoo dhigo, la dhaho macnaha dee waxaa lagu haystaa $3,000, marna saddexdii zero lagu daro laga dhiga $30,000. Waxaan u arkaynaa qof la dhaho hadba macnaha dee sidaa u hadal, sidaa dheh. Marka midda kaleeto, dadku waxay isweydiinayaan $30,000 maxaad ku cunta uu leeyahay qof walbo. Mid wuxuu leeyahay sidee lagugu yeeshay, noo faahfaahi. Qofkan wuu caawinaya, 30,000 aa lagu sheegta uu leeyahay. Mar anigu afkiisa waxaan ka hayaa marna 3,000, marna 30,000. Horta Ilaahay baa og wixii jiro iyo dadkii ku hoos qaraabanayo, Ilaahay baa og. Ninkaas marka horeeto hotelkiisa, wixiisa, noloshiisa waxaa kafaalo qaaday, Allah u naxariistee, guddoomiyaha duqa magaalada hore oo geeriyooday, Injineer Maxamed Yariisow. Allah u raxmado, naxariista janna Allah ka waraabiy. Ninkaasaa kafaalo qaaday wax walbo macnaa dee uu u baahan yahay asaga iyo xilladiisa. Hadda wuu geeriyooday Injineer Yariisow. Wuxuu Injineer Yariisow duwan yahay dee ma ka badna 3 bilood kama badna, amba 4 bilood amba 2 bilood kama badna. Ismaana macnaa dee horeyna umaan maqal cabaadkiisa Injineer Yariisow intuu noolaa. Marka haddeertaan waxaa nagu soo biirtay in lagu sheegtay lacagtiisa, lacagtaas in lagu sheegtay. Xataa maamadiisaan arkaynay oo Facebooka ka qayl dhaaminaysa laftirkeeda oo calaacalayso, oo qaxooti ku ah Kakuma, xerooyinka oo Kenya, oo qaxooti ku ah laftirkeeda. Waa maamo iska maskiina oo haysato ugu yaraan dhowr iyo toban ciyaal, ugu yaraan 10 ciyaal meelahaas oo haysata. Adeerkiisii oo reerkii oo intaasoo family gacanta ku haya waa taw geeriyooday. Allah u naxariistee, Rabbi jannadii firdowsaha ka waraabiya. Gacan ka xaq daran baa dishay. Marka anigu waxaan Rabaa inaan fariin u diro dadka dhahayo maad shaqo tagtid, maad shaqaysatid. War anigoo bannaanka joogo, intuu asagaa dartaan guursaday iyo 3 sani ka 30,000 ma save gareen, mana save garayn karo. Been maa la isku sheegaa? Weliba anigoo qaasatan Yurub jooga, isagoo iska dhaaf Muqdisho jooga, amba xifrad weyn uu ku shaqaysta uusan ahayn, ama nin ganacsadana uusan ahayn. Dad baa waxay ku leeyihin maa shaqo tagtid, feerahaaga intaasuu la egyahay, maa shaqaysatid, maad baxdid. Wuxuu ku leeyahay waaba xayiranahaba, xabsi baaba ku ahayba, lacagna waa igu socotaa, lacagna waa igu socotaa oo $30,000, $30,000 nusboosaa jooga maanta oo kaagoday weliba furiga Muqdisho $30,000. Marka uma malaynaya haddii lalahaa taa banaanka socsoco, iska tag, soo xariirtan, inuu $30,000 soo save garayn karo. Soomaaliyey, ininkaas yar iyo gabadhaas yar oo walaasheena iyo walaalkeena way cawadeen. Ninkii wax u qaban karo wax u qabo, ninkaan wax u qaban karinne u duceeyo, faatixada u mar, iska daaya hadal xumada. Mid mid baa wuxuu iska leeyahay, wuxuu iska soo qorayaa jareer aqli lexsac. Waxaas wax macnaha dee damiirteena na siinaysa maaha, islaamnimadana kuma jirto, soomaalinimadana kuma jirto, ma garateen? Marka dee qabiil dhan macnaha dee amba in macnaha dee shaksi aa u ijaa'ifaysidna ma ahan. Ninkan waa nin maskiin oo duruufu haysato, dee adigana waa laga yaabaa dee inay kugu imaato markaaga. Marka qadarta Ilaahay baa iskale, wax walba way dhacaan. Marka la yaab ma lahan, amba lacagta hala dul saarto ama sax ha ahaato, kulley wuxuu ku leeyahay waqti xaadirkan intaas baa layga doonayaa, intaasaa layga rabaa, intaasaa la igu haystaa, ma garateen? Maadaamana asaga number annaga aan ka haynin, Facebook asaga uu leeyahay aanay hayn. Anu magaciis waa qoray, si walba waa u raadiyey, Facebookgiis waan waayey, numberkiis waan waayey. Waxaan rabnay inaan asxaabteyda dhammaan inta friendiska aan nahay ama magaalada aan ku wada nool nahay inaan dadku dhex galo. Kolley haddii 10 qof aan soo qabano, 10-ka qofood waxay taqaanaa, qofkiiba 10 kaleetu yaqaanaa. Waxaan tegaynaa 100, 10 lagu dhufto 10 waa 100. Dadku way fara badan lahayn, laakiin asagaan waxaan ka hayninba wax number ah. Hadduu leeyahay wax numbera ama wax Facebooka oo lagala soo xiriiro, dee waxaa la rabaa asaga laftirkiisa wiilka fariintaasaan u dirayaa in macnaha dee uu Facebookiisa oo asaga uu leeyahay uu kusoo qoro, si ay ugala soo xiriiraan dhammaan inta dadka caawisa oo Soomaalida oo samafalayaasha oo firfircoon oo aan naqaano, si ay ugula soo xiriiraan oo asna wax lagula qabto. Marka aniga barnaamijka meeshaas aan uga baxay. Waa inoo mar kaleeto iyo anigoo ah Aadan Maska amba Aadan Amiir amba Sida Cali. Qaybta kamerada waxaa inoo qaabilsan kameramaankeena Amiir Cadey. Way mahadsan.